Bismillaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waa su-aal meesha ku jirta, loona baahan yahay in bulshaweynta reer Puntland si fiican loogu iftiimiyo. Sida aad sheegtay, waa sanad guradii labaad ee la haysto magaalada Laascaanood. Sanadkii oo sanad iyo dhowr bilood waxaa maamulka hayay maamulkii naga horreeyey. Annagu, sidaad la socotid, waxaanu maamula kan xilkiisuna saaran yahay ee muddo ku siman 8 bilood iyo usbuuc baan ku tilmaami karaa, ama 8 bilood iyo 8 casho ama usbuuc meelahaasay noqon kartaa. Annaka sidii fagaarayaal badan aanu uga caddaynay, marar badanna u sheegnay, muddadaas 8da bilood iyo usbuuca ah oo aanu maamulka haynay, mar kastaba niyadeeda kama ay bixin sidii lagu soo celin lahaa magaalada Laascaanood. Tab kasta iyo xeelad kasta ha lagu soo celiyo, ama mid nabadeed ha lagu soo celiyo, ama mid dagaal ha lagu soo celiyo. Haddana dowladdu qorshe cad oo aan mugdi ku jirin ayay ka leedahay hanashada iyo soo celinta Laascaanood.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, sida aad ka warqabto, arrinta Laascanood waxay u baahan tahay tallaabooyin siyaasadeed iyo kuwo military oo markii horeba laydinkaga soo kaxeeyey. Tallaabooyinkaasina 9-ka bilood ee aad maamulkiinu uu jiray, hadal mooye ficil dadku ku wada qanacsan yahay ma jiraan. Marka sidee labadaas arrimood ay isu qabanayaan iyo hadalka aad sheegteen?
Wallaahi waxa weeye, Faysalow, sida aad la socotid, wax kastaba maaha in meediyaha loo qeexo, wax kasta maaha si bulshada loo qanciyo in meediyaha laga sheego. Waxyaalo badan oo sir dowlaa oo dadkoo dhan u wada bannaaneen oo dowladdu qorshe ay ka leedahay oo ay u baahan tahay marka ficilkaa la qabanayo inta ku shaqada leh inay kuna hawl gasho waxna ka ogaato loo baahan yahay ayaa jira. Saas darteed mar kasta ma aanay aha in bulshada si loo qanciyo inay arrintu noqoto afkaa kala qaad ilkahaagaan tiriya.
Dhanka siyaasadda waxa ay u baahan tahay iyada in la arko haddii taas militarigu ay sir tahay. Dhanka siyaasadda waxaa jirta in degaano fara badan oo degmooyinkii gobolkaasi Sool iyo weliba Cayn oo lukule iyana arrimaha Sool in siyaasadda dowladda si wanaagsan wax loogu arko oo dhanka horumarka ah, mana jiro tallaabooyin wax ku ooloo ilaa hadda dowladdu ay u qaaday dhankaas. Taasi maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, sidaad og tahay, annagu wax badan, hanti badan maanu dhaxlin, maamul badanna ma aanu dhaxlin oo toosan. Intiina yabyab ayaanu maaragtay ku jirnay, laakiinse waa ku hanweynahay haddii Eebba idmo marka ugu horreyso oo duruuftu saamaxdo in meelahaas maamulkii uu si fiican uga muuqdo.
Waxaa jira in inta badan la og yahay dowladda Puntland dhaqaalaheedu inuu yar yahay mashaariicda horumarka marka la eego, laakiin hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa internationalku ay lug badan ku leeyihiin dhankaasi. Iyaga waxaa la og yahay in Somaliland ay kaga tugtug roon tahay xagga hay-adaha ku khasabkooda ama ku si ay wax uga qabtaan arrimaha gobollo fara badan oo gobolkaasu ka mid yahay. Dhankiina arrintaasi weli waa ka habsan, maxaad ka leedahay iyada?
Sida aad u aragtid ayaan maaragtay u arkaa runtii inay lugooyo ina ku hayaan badan ayayna ku hayaan. Hadda sidaan filayo, bisha tan aynu hadda ku jirno ilaa 20-keeda wafdi sare ayaa Nairobi ka imanaya. Horena laba jeerba noogu yimi ama marar badan noogu yimi. Hagrashada ay nagu hayaan si cad baanu ugala hadalnay, welina may mada dhalin. Waxaan rajaynayaa kulanka soo socda oo bisha tan 20-keeda aan filayo inuu ku aadan yahay inaanu warmaha kala jiidi doono, si fiicanna u kala bixi doono.
Nairobi shir ayaa lagu qabtay, waxaana ka qayb galay isimo waaweyn oo magac ku leh goboladaasi aad ka soo jeedo iyo weliba siyaasiyiin. Waxaana halkaasi lagu soo yagleelay maamul ama qorshe maamul oo Badbaado loo ugu magac daray, islamarkaasina arrimaha Laascaanood lug ku leh. Arrintaasi sideed u aragtaan?
Wallaahi waxaan u arkaa, ma jecli inaan aada ugu sii jiigaalo, bulshaduna inay wakti badan iskaga dhumiso arrimahaas ma habboona. Ninkii wax hagaajinaya ama wax taraya waxaa loo baahan yahay inuu dadka iyo dalkaba u yimaado, laakiinse shir Nairobi lagu qabtay oo dana gaara oo nin kastoo caqli uu garan karo laga leeyahay, anigu ahamiyadda badan ma siinayo run ahaantii. Laakiinse waxaan leeyahay ninkii magaca gobolladaas ku abtirsanaya Oo wanaag iyo niyad sami wadaa, waxaa loo baahan yahay degaankii intuu yimaado, beeshu isu timaado, wixii jira laga wada hadlo, wixii dan la mudo laysla arko, si fiican loo lafaguro arrimaha jira. Laakiinse Nairobi shir lagu qabtay, haddii horena waa loogu qabtay, haddana waa lagu qabtay, berina waa lagu qaban karaa, saadana waa lagu qaban karaa. Macno badan aniga igulama.
Laakiin shirkaasi waxyaabaha looga hadlay ama ugu badan ee dhaliyey waa saluug siyaasadeed oo dhankiina laga qabay, sida dad badan ay qabaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay Laascaanood ku soo celiyaan gacanta dadkii iyagu lahaa, maamulka Puntlandna haddii uu gacan ka geysanayo in ay soo dhoweynayaan oo taageerada dadku ay awalba maamulka Puntland u badnayd. Taasi markaasi miyayna ahayn tallaabo runtii la soo dhoweyn karo?
Maya, uma arko anugu sidaa. Waxaan u arkaa shirkaasi inuu ku yimi ama uu ku dhashay caro oday cadhooday iyo nin siyaasi oo isku sheegayo tartamay oo wax waayay. Inuu shirkaasi intaas ku dhashay uun baan u arkaa, wax ka badan uma arko.
Odayaasha isimada iyo oday keliya ma hayn, isimo iyo xitaa waxaa ka qayb galay madaxweyne kuhihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo.
Waxa weeye isimada ha isku wada qaadin. Waxaa loo baahan yahay isim kastaaba kaalinta uu kaga jiray in si fiican loo dhuuxo loona ogaado, inkastoo aanan cidna aanu aflagaadaynayn waxna ka sheegayn, misna isimadu hawsha uma wada simayn, fikirkana ma ay wada wadaagin.
Waa tahay, ma loo arki karaa arrintaasi haddii ay hore u jirtay kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah oo deegaanadaasi aad ka soo jeedo siyaasiyiintooda ah in garab saddexaad ay kooxdan yihiin?
Uma arki karo. Mar kasta annagu waxaanu ugu baaqaynaa una soo jeedinaynaa in laysu yimaado oo la wada hadlo, si fiicanna laysula lafaguro, kabacdina lagu dhaqaaqo wixii dan la moodo.
Ugu dambayntii, dowladdaadu ma ku qanacsan tahay ama ma ku kalsoon tahay in ay guulo ka gaadhi doonto ballanqaadadii ay doorashada ku gashay iyo kuwii ay fagaarayaasha ka sheegtayba?
Shaki kuma jiro, annagu bulshadayda been ku maaweelin mayno, dhab iyo xaqiiqaanu kula hadlaynaa. Wakti kastaba ha nagu qaadato, laakiinse waa naga go'an tahay wixii aanu bulshadayda u sheegnay, ballan qaadnayna inaanu ka dhabayno, waa naga go'aan wey.